Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray Alfataj oo ah meherad casriya oo nooceedu ku cusub yahay magaalada Burco oo laga furay gudaha moolka cusub. Munaasabada loo qabtay furitaanka meheradaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, mas-uuliyiinta degmada Burco, mas-uuliyiinta rugta ganacsatada. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada Alfataj Electronic mas-uuliyiinta kala duwan ee meheradaasi.
Ka mida waxaanu bixinaa wax la yidhaha guarantee. Dadkeennu waxaan filayaa inayna aqoonin guaranteegu waa maxay oo ay maqal ku yahay dad badan. Marka waxaan dadkaa ugu bishaaraynayaa inay bartaan guaranteegu wuxuu yahay in aad shay iibsato, deedna hadduu berri kaa xumaado aad adigu khasaaraysay, inaana dib u khasaari doonin. Marka haddaad Alfatag timaaddo ood hal shay ka iibsato oo ka mida alaabaha elektroniga ee mashiinka ku shaqeeya, inaanu ku siin doono hal sano damaanada.
Xaruntan aan ka furayno waa xaruntii toddobaad.
Horeynu keeni jirnay waa wax ka duwan runtii, waana wax dadka faa'iido u ah. Ma aha in weel iyo electronic meesha la keenay keliya, waxa weeye alaab taya leh oo Yuruba iyo Jabaan keliya, intaasun baa lagu iibinaya. Shay baad iibsanaysaa, mishiin baad iibsanaysaa, mishiinkaas shuruud buu leeyahay, guarantee ama damaanad buu leeyahay. Markaad qaadato, sidii hore loo sheegayey, eed iibsato, waxaa laguu sheegayaa waxaa shirkaddu mas-uulka ka tahay iyo waxaad adigu mas-uul ka tahay. Haddaad tuurto oo jabisoo tidhaahdo waa tii aad ii sheegto tiri guarantee buu leeyahay, bedel, dee ma noqonayso. Laakiin waxyaalaha cilladda ah ama quality-giisa ka yimaada, shirkaddu guarantee bay ku siinaysaa, damaanada kaadh baa lagu siinayaa. Maalinka uu cilladi ku timaado waad la imanaysaa, isagii cusub baa lagu siinayaa.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsatada, Xildhibaan Bidhi, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa dhammaantood soo dhoweeyey, bogaadiyeyna adeegyada Alfataj.
Aad lacagta siin jirteen qalabka inoo keentay Alfataj, maasha Allah baynu leenahay. 20% discount ayaa ku jira ilamaa iyo 24-ka saacadood aynu galay gudahooda oo dhan discount-ku uu soconayaa.
Wax badan bay ku soo kordhiyeen, xirfad iyo aqoon ayay leeyihiin, ganacsiga kala duwan ee gobolkana way ku jireen. Maantana inay soo kordhiyaan alaabada elektroniga ee runtii warranty-ga leh aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan weeye, waan ku faraxsannahay.
Mid cusub markaa halkaad ka iibsato dukaankana aad ka iibsan lahayd, markaad iibsato, marka aad baxdo dukaanka hadduu kaa xumaado ama ay kuu shaqayn weydo oo markaa lagu tijaabiyo kuu shaqayso guriga, markaad shaqayn weydo lacagtaada waa khasaare. Laakiin dukaankan wuxuu shirkadda ganacsigana wuxuu inoo ballan qaaday inaad guarantee haysto 12 bilood. Waxaan mar labaad leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Idiin sheegaynaa moolkan quruxda badan leh ee Sheekh Basiir ee suuqyada caalamka la mida maanta waa waxqabadkaygii dowladda hoose haddaanu nahay. Alfataj oo ah shirkad cusub oo magaalada Burco ku soo biirtay oo saaxiibkeen Cabdicasiis baa maareeya ka. Alfataj waxa weeye qalab elektroniga oo cusub bay inoo soo kordhisay, waxaana sida ay sheegeen maamulka shirkaddu inoo sheegeen in hal sano oo guarantee ah shay kasta oo ka midoo maanta la iibsanayo hal sano oo guarantee uu yahay. Waa wax lagu farxo. Reer Burcana waxaannu ku baraarujinaynaa inay soo dhoweeyaan.
Waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin aad u wanaagsan. Annaguna waanu soo dhowaynaynaa. Waxaananu leenahay oo muxuuha wasaarad ahaan aanu muxuu ahaye gacan ku siinaynaa qof kasta oo ganacsada ah ama muwaadin kasta oo reer Somaliland ah oo muxuu ahaayey keena alaab tayo leh.
Tacaala aan u weydiino in ganacsiga halkaa maanta ka furmay ee ganacsatada reer Burco furteen in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waan u baarigaynaa. Muhiimadduna waxa weeye in runtii Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Dee cidda loo furayo dukaamadina waa innaga. Ha laga faa'iidaysto oo ha laga iibsado oo ha la soo dhoweeyo.
Alfataj, ganacsiga casriga ah ee ku soo kordhay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu barakeeyo. Waxaan ganacsatada kalena insha Allahu tacaala ugu baaqayaa inay ku daydaan.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.